Isla topigaa qusaysay. Kuwa waxay ku leeyihin calanka maxaa loo saaray? Oo walaal, calankan dadka reer SC baa leh. Qof kastoo la soo dhaweynayo in calanka la saaro xaq baa loo leeyahay, sababtoo ah fanaaniinta yaryar markay Hargeysa ka degaan, Marwaan Yaraan maalin dhexaas daawanayay, dee calanka Somaliland baa la saaray oo lagu soo dhaweynayay. Annagana qofka iyaga aan soo dhaweynayno, ilaahu muu ahaado ka Soomaalida ugu yar iyo ka ugu weyn, waxa ugu qaalisan aan qof siin karno, aanu ku hubin karno, waa calanka dhiiggayga ku daatay. Waxa ugu qaalisan markaad deegaankayga soo geshid, waxa ugu muhiimsan ee lagu saari karo ee lagugu sharfi karo ee annaga agteeda qiimaha kale waa calankayga. Taa xitaa waxaa ka dareemaysa ha aragti ah social media waxaa lainoo soo geliyey qolyaha calanka aragtidiisa dhibsanaya oo qolyahan u yaqaana calanka madow, qolyahan islamta calanka madow u yaqaanaan mogti, qolyahaasoo aragtidiisu ay dhibayso oo aan eegi karaynba, iyagoo iska dhigaya dad muwaadiniin oo reer Khaatumo aragtiya waxay keeneen qof kastoo yimaada ma calankaa la saaraya, xitaa Catooshiire ma la saaraya. War gabadh iyo wiil iyo cid kastoo annaga deegaankayga timaada, hadiyadda ugu qaalisan aanu cid siino waa calankayga. Saa adigoo calanka Somaliland cidda kuu timaadaba aad u saartid, waa adeer annagana halkaasu noo yaallaa. Waa in horta taa la isla fahmaa. Dee Qalas, mar labaad waxaan kuleeyahay soo dhawow. Maxamed Boocamana aad baan u taageersanahay inuu isagana aan meesha ku aragnay inaad dadka aad u jihaysaan oo aadaad magaranaysa aragtida Khaatumada iyo iimaanka khaatumanimada. Iimaanka waxaa la yidhaha wuu daciifaayo, iimaanka caadiga islaamkaabaa daciifaba oo la yidhahdaa cibaadada badan iyo sunnaha iyo waa lagu adkeeya. Marka khaatumanimadana waxaa lagu adkeyn karaa in mar walba dadka lagu booriyo oo wixii loo dhintay iyo sababtii loo dhintay iyo deegaankeeni siduu ahaa. Hadda waxaa jiray nin deegaankeena dadka sharafta leh ka mid ahaayo, oday ahaayo, 17 sano, 20 sano ku dhowaad ay iska qaateen xilligii Cabaas Madani dadka ay kibirka iskaga qaadan jireen, oo hadda Hargeysa ku dhintay oo doraad dhintay, ina ninka la oran jiray ha. Marka odayga adeerkan oo kale oo dhibtaa intaa leeg loo geystay, markaan dadkeena xasuusinay inay dhibaatadaas deegaankeena haysatay oo dadkeena inta la iska qaato madheere la iska geysan jiray oo xukun sugayaal ay iska ahaan jireen, oo tiraba lix jeer wax ka badan dadka deegaanku ay berigii nimankaa u tageen ay yidhahdeen war noo dhaarta, oo ay xitaa yidhaahdeen war magtaanu idin siino haddaad ninkan xitaa kibir ku haysataan, oo ay diideen. Inaan maanta beddelkiisa dadkii wuxuu Faysal Cabdibootaan baa ka mid ahaa, inaan dadkeena xasuusino war dadkan aynu hayno waa dadkii dadkeena iska xidhxidhan jiray oo dhibaatada intaa leeg ku hayay, inaan waxyaalihii la soo maray iyo deegaanku dhibaatada soo maray iyo dadkeena si la isaga dilayay iyo halkii wiina Jabuutaawi gaadhay caashabarida indhaha qabanaya ee qaban weeyay dadkayga dadka laynaya, inaan dadkeena xasuusino. Markii waxaa la xasuustay iyo dhibaatadii lasoo maray iyo 9kii bilood ee halganka iyo gabdhaheenii iyagoo alla alla leh marfucu ku dhacay, dee iimaanka khaatumanimada dadka mar labaad waa ku siyaadaya. Marka taa lafteeda waan aad baan u boorinaya in TikToktana, khaasatan hadda social media, aaladda TikTokta waxay noqotay aalad ay dadka dhalinyarada ah iyo dadka waaweynaaba ay kusoo bateen. Dee Soomaalidana waan ognahay 75% waa dhalinyaro. Reer Khaatumana Soomaaliday ka mid yihiinoo haddaysan 75% dhalinyaro noqon wayba kasii badanayaan, oo inagu weliba inta badan odaynimadu waa inaga dhimataa, dhalinyaro ay nagu sii badannahay. Marka maadaama dhalinyarada halkan isugu timid inaad halkan kusoo badataan, aad baan u taageersanahay, waan ku salaamayaa.
Thank you, thank you saaxib, aad baa u mahadsantahay Jeneraal Libax Sool. Ragga TikToka nagu matalaa tahay. Hadda intaan maqan nahay qadiyadda waa inaad idinku ilaalisaan oo meelaha wixii cayayaan oo shururshuur aad aragtaan karbaasha. Waxa weeye dagaalku waa laba noocoo, marna xabad bay joogtaa, marna af bay joogtaa. Dagaalka Soomaalidu haddana waxaa kusoo ururay af buu kusoo ururay. Marka wixii Khaatumo kasoo horjeysta ee jiritaankeeda lidiga ku ah, ballan baa halkaa inooga taal, aynu meel uga soo horjeysano insha Allah. Aad baadna sax u mahadsan tahay. Xasan Darwiish, soo dhawow.
Wargareed waa ku salaamay, waan dhowahay Cabaas, aad baan kuu salaamay. Ninkii Boocame ahaana waaba degeyba. Waxaa shuuka iga dambeysay markii madaxweynuhu imaanayay Roomo, habeenkii qofkii ugu horreysay soo wuxuu ahaayo, halkaasaan habeenkii oo dhan ka wada hadlaynay.
Okay, ma Roomaa joogta adu markaa?
Haa, halkaasaan joogay oo habeenkii kow aan ugu soo dhuftay. Marka isagana halkan baan ka salaamayaa. Niyahow, ku soo dhawow. Aaladdu waxay u baahan tahay qof sidaadaas oo kale ah, rog cadaaya oo lagu soo hirto oo deegaanka iyo dalka wixii ka jiraba ay dadku si wanaagsan ay u dhegeystaan oo uga qayb qaataan aragtidiisa saxda ah. Aad baa niyow lagaaga baahan yahay aaladan inaad timaadid oo si wanaagsan aad dadka uga wacyigeliso. Dad badan oo innaga ah oo lunsan baa iska jira oo meelaha iska wareegayo, siyaasadahana aan la socon. Dad innaga aan inaga mid ahayn oo magacyadeenna watana way jiraan oo inaga dhex dhuumanaya.
Dadkaana inaan iska qabanno aad bay u wanaagsan tahay. Yahow, dhibaatada jirta waxaa ka mid ah dadkeennu dad innaga iska soo dhigaya oo madaxdeennii ku dhegan. Ninka maanta deegaankii iyo dadkii meesha ay marayaan iyo meeshay u socdaan dhaliilaya, dee uma arko anigu nin reer SSC, waxaan u arkaa nin aan dadka iyo deegaankaba ahayn. War meesha waa laysa sheeganayaa dad abtirsiinyo noocyo kale ah inaan fahmayn baaba. Ninba waxaa arkaysa, waxaa laga yaabaa inay qaraabo yihiinba, reere ay qaraabo yihiin buu yaqaanaa, magacyadoodii buu sheeganayaa, ama kuwo waa hore dhintay. TikTok buu soo gelayaa, halkaasuu ina hebel hebel baan ahay buu dhahayaa. Halkaasaa dadkii madaxa laysla wada gelayaa. Dhow dhibaatadaasaa jirta, dadkeenuna inay ka feejignaadaan waxyaabaha noocaas oo kale ah ama dadka dee ina suurad xumaynaya aad bay u wanaagsan tahay. TikTok wuxuu u baahan yahay ka hortag fara badan. Dadku qadiyadahooda way difaacdaan, laakiin qof waliba, deegaan walba iyo maamul waliba waxa ka jira dhibaatooyin baa ka jira, waxyaabo fara badan baa iska jira, laakiin dadku waxooda way difaacdaan oo way ilaashadaan. Laakiin haddaad aragtid nin kule reer SSC baan ahay, haddana deegaankiisii borobagaando ka gudbinaya, dee inaan lama dhihi karo caqliga saliimka ah kuma siinayo inaad deegaankaagii borobagaando iyo waxaa jirin ka gudbisay, haddana aad tiraahda reer SSC baan ahay, xagaad u socotaa marka? Waa arrimaha macnaha aynu ku arkayno meelahan bay ka mid tahay. Dadka caqliga saliimka la ah hadda waxaad moodaa saamaynta ugu ballaaran Soomaaliya marka la yidhaahdo reer SSC baa kow ka ah maanta xiliyadan intaynu weliba maamulka samaysanay. Run ahaantii saameyn fara badan baynu ku leenahay, hadday social media tahay, haddii ay qariradii sevenka ee Soomaaliya tahay. Wax yar oo deegaankeenna ka dhaca markaba waa lala soo cararayaa, TikTokii iyo social media baa lala imaanaya. Taasina maxay kuu cadaynaysaa? Siyaasadda aynu Soomaaliya ka soo galnay iyo maslaxa aynu ku leenahay iyo meeqaamka bay kuu cadaynaysaa. Aad baa cadowgeennu u fara badan yahay, indhaha oo dhan baa saa inoo fiirinaya, caalamka, tan Soomaaliya, maamulada, cid walbaa saa inoo eegaysa. Haddana maxaa lagu soo dhex daayey TikTokii iyo meel walba dad innaga ina sheeganaya, magacyadeenii wata, sidaa hadda aa ka hadlayseen, hebelkaa Darwiish baa lasoo qaadanaya, lamana aha meel lagala yimi calankiiba xataa.
Abba wala rag badan baa saarnaay warayaay, wallaahi bilaahi tallaahi. Soo dhawaada, soo dhawaada ragga.
Waa salaamaya inaad ragga soo wada.
Calaykum ilma adeeryaal, waynu salaameynaa. Waa rag culculus, rag culculus, halyeeyadayadii baa caawa isku yimi, wallaahi bilaah.
Risaaladii Risaaladii soo dhawaada.
Inaadeer sharafi karaamo, inaadeer hambalyaan leenahanay, maasha Allah. Inankaa la magacaabay, maasha Allah, heer SSC miyaa?
Ha, reesi wey, ha.
Gooniya dadkiina, halyeeyadiina, ilma adeerayaal, haddaan ku yaro socdaa.
War Cabaas Midaani, Midaani.
Maasha Allah, Cabaas salaam inaadeer.
Soo dhawow,
Boqortooyada taalada laga dhisayo Lasacanood, Boosaaso, Gardafuul, meel kasta taala kaga dhisaynaa gobonimo isa karaan.
Maxamed Boocame.
Thank you.
Kule sharafi karaam abtigaale.
Thank you abti, macaan. Soo dhawaad abti, soo dhawaad.
Maanta inagu in loogu sii adkaadaan dhihi lahaa oo maaragtay waana lagu adag yahay lagu sii adkaado. Saa aad sheegteen idinkuba oo qodobka ahaa ee dadka magacyadeena soo qaadanaya baa jira labada dhinacba, hadday noqoto dhinaca Tolkien reer Puntland iyo hadday noqoto reer SSC ba, dad magacyadeena soo qaataa jiro oo maaragtay waxyaabahan sii buunbuuniyo maaragtay oo si khaldan maaragtay wax u same u maaragtay u falaqeeya baa jiro, bulshada isku diraya oo weliba usii badan barta TikTok iyo egaskaba way jiraan. Ay markan waxaan dhihi lahaa siyaasiyiinta saa sheegteen hala abaaro mar walba. Anagu siyaasiyiintaasaanu haysanaa, shacabkay waanu jecel lahnay, wadankii waan tegay Lascaanood iyo Garoowe, meel walba dadku is jecel yihiin, maasha Allah, shacabka cidna ma haysato.
Inaadanay, inaadanay, adiga dhalada ku haysta dhulka mishada lahaa.
Inaad dhamaysta hadalkayga Fadlan.
Haye.
Wuu hadalkayga kala lumaya.
Ha, isagii uda uda uda.
Dhameeyo hadalkayga kala lumaya, Cabaasow. Maasha Allah. Tan kale carabaabtay inantaa inaadeer aad tiri ha loo kaco oo inantaa aad tiri yacni ha loo kaco.
Oo maaragtay guri ha loo dhiso. Cabaasow, taas inaadeer mid baan rabaa inaan ka dhaho qodobka gabadha kaga hadlaysiiyo odaygeeda. Inaadeer hortii dadkeenu inay dad xoolaa noqdaan maaha. Innaga dadkaynaga joogaa Burciyo Hargeysa, inaan sidaa gabadhan loo buunbuuniyo, wiilkan yar Ilaahay xifdiyo, darwiishkan dhiiggiisoo daadanaya, damiirkiisu Burco dhex fadhiisiiyey. Anu wax tegay tigsimaad male oo kuma canaananaya, qadar dhacday, qadar lahu maashaa facal. Laakiin anu kolley aniga xitaa dumara maan fadhiyeen Burciyo Hargeysa meel lamaan fadhiyeen iyadoo dadkayga dhiigu saa u daadanayo, laakiin wayba dhacdayba, wuuba fadhiyay soo maha, qof dhalinyaraabuba ahaa, wuuba iska fadhiyeyba. Okay, wayba dhacdayba, maanta way yimaadeen. Anu horta aad waxaan uga jeceyl iskugu dhex diraya oo ka hadlayay, yacni uu micno ula jeeday gabaygii. Intay halkaa daaqadaha soo wada furteen meelo ay dheheen hala soo raaligeliya.
Dhamaysto adeer horta.
Masrikle.
Haa, me su'aashan u jawaabay. Inaad horta gob ahayn, inagu wayn gobnahay. Waa muhiim weeye Garaad Jaamac.